Koonfur Bari waxa la yidhaha gobolka Shabeellaha Hoose ma ka shaqayn doono, mana ka shaqaynaayo, mana ka shaqayn doono. Annagaa diidnay oo Biyamaal ah, asal Biyamaal ah.
Guddoomiye, wax kale ma ku dhahayo. Dad oo farac ah wax uu qaadayo ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka qaadayaba ma jiraba. Asalkii aan hadlayo, Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay oo asalkiina wuxuu ka mid yahay Koonfur Galbeed uu ka mid yahay.
Maal ah.
Dad cunsuri ahaan wato ma lis qarqaraa, ada lis qarqaraa ma dad cunsuri ahaan wato mana ka mid nihi, mana ka mid noqdoon.
Odayaasha beesha Biimaal ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in maamul aan iyaga aan lagala tashanin ay ka shaqayn doonin xarunta gobolka. Sidoo kalena waxay sheegeen inaysan aqoonsaneyn wax la yiraahdo Koonfur Bari, islamarkaana Shabeellaha Hoose ay maamusho dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay sheegeen in qallaasihii ka dhacay magaalada Marka ay ka dambeeyaan shakhsiyaad raba in ay burburiyaan nidaamka ka jira dowladnimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Guddoomiye, wax kale ma ku dhahayo. Dad oo farac ah wax uu qaadayo ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka qaadayaba ma jiraba. Asalkii aan hadlayo, Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay oo asalkiina wuxuu ka mid yahay Koonfur Galbeed uu ka mid yahay. Dhul iyo dadna waa ku leenahay oo anaga ku faani karno. Magaca Biimaalaan leenahay, codka Biimaalaan leenahay, dalka Biimaal as wax ku helayo, haddii ay siyaasad tahay iyo haddii as dhaqan yahay, as wax ku helayaan leenahay. Dadka lahasha sheeganaya annaga ah, dadka oo aan soo dejinay ee faraca ahaa ee geed saaraa dumiye saarka in uu annaga naga dhibaateeyo, rag badan aa gacan aan gacantooda aan ahayn aan ku arkayna. Raggaas waxaa leenahay kawaantooba.
Annagoo ah odayaasha beesha Biimaal Maxamed, runtii hadal dhowr jeer ah hadalnayaa jiro oo aan ku soo celcelinay. Runtii waxaa la jecel yahay wixii la sheegay inay wax qabsamaan. Aniga waxaan sheegnay oo wax badan aan sheegnay in aan ka tirsanahay Koonfur Galbeed. Taas to hadal qabta maaha, mid laisku sheegayan maaha, mid mar walba la isku celcelinayo maaha. Waxaa dhacday in la sameeyo wax la yidhaahdo Koonfur Bare. Cunsuriyadna ay ka muuqato oo zaa'id eh, cunsuriyada ka muuqato. Weliba waxaa la la'yahayba dadka qaarkood marmar qaarkood waxay sameeyaan nin iyo lama xoogaa oo dadka lagu ceeb lagu tirtira lagu darsada ataa marmar qaarkood saas la sameeya. Tan saas taa ma la sameynay. Tan wax waaye cunsuriyad waaye, nin dadka wato dad cunsuriyad ka samaysan waaye, sida hadda anana muuqato. Haddana haddii lagu sheegi lahaa ma qayb geli lahayn. Maxaa yeele dadka wata dad cunsuriyadda ay ku beegantaa ka mid aho. Koonfur Bare haddii lasoo wareega ataa nin jin qabo oo jareer ma la dhex arkay asna ma diidina ayaga rabanbo ha ahaato. Koonfur Bare annaga ma rabno, mana rabaan doono, mana ku jirno, mana ku jiraa doono. Annaga waxaa ka tirsannahay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Damba inaan qaylino oo warkeenaas na soo gaaro ma rabno. Annaga waxaan leenahay ilmiyo wax walboo jiro Koonfur Bare haddii ay jirtin dadkii wata oo wato, annaga cunsuri sidaan cunsuriya u aragnay, sidaan cunsuriya u aragnay. Dad cunsuri ahaan wato ma lis qarqaraa, ada lis qarqaraa ma dad cunsuri ah wato mana ka mid nihi, mana ka mid noqdoono. Maxaa yeele walaalkaaga markiis wuxuu yidhahda saas way kan waay, aniga hal maada ma gelaayo, hal ma arrin ay gelina jirto. Ana Biimaala kaas ahay, koowa kan ahay, kana ka ahay, nuur ahaan ina gal ma rabo. Ana Biimaal Biimaalas iyahaa. Annaga inaan sinahaa ogolnahay, sinaana ogolnahay, waxa ogolnahay walaaltinima ogolnahay, xaqa aan leenahay. Laakiin saxdan la bilaabo ij Allah ka dhiga inay tag.
Maanba waxaa inuu soo noqnoqda dhacdooyinka ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoos, khaasatan deegaanka deegaanweynaha Marko, deegaanweynaha Marko, khaasatan reer Biyamaal. Waxyaabaha beryahan ka socda, waxyaabaha beryahan naaloonaya, waxyaabahan beryahan la maleegaya, waxaan annaga aan iskaga raacsannahay ama mowqif aan ku wada nahay ama heshiis aan ku nahay ma ahin. Annaga Biyamaalaan nahay, asal Bimaalaan nahay, farac manihi, sheegad manihi. Waxaan taageersanahay hadba iyo jeer dowladda hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoos waxaa inala dega Shiikaal oo deris inala ah, deris wadaag inalaan leenahay. Waxaan deris wadaag leenahay Wacdaan, waxaa nala dega Hintire, waxaa nala dega Gare, waxaa nala dega Jiido, waxaa nala dega Tune iyo intii la halmaala. Waxaa kaloo hilmaamay, hilmaan hadal kuma jira, Begedi iyo Geledi. Intaas waxaan wada degnaa gobolka Shabeellaha Hoos, khaasatan asalkii Biimaal ah. Marka dadkan waxyaabaha minguuriska ah oo Hargeysa iyo Somaliland meelahaas ay kasoo minguuriyeen, ay ka keeneen, niminyahow Biyamaalow ama raggii hadda aan soo tiriyo deriska inala ah, Dadka lagu minguuri rabo, dadka la marhabaabi rabo, dadka xaquuqdooda la dhumi rabo, idinka waa. Dad waxaad arkaysaa oo foomkan leh oo annaga aan ka mid nahay, dhahaya annaga Koonfur Baryaa nahay, oo Cumurey iyo wixii la mid ah, gacal gacal iyo hataa oo inay Soomaali yihiinba aad ku kahtoomayso, daba socdo, dhahayo Koonfur Baryaa nahay. War heedhe, adduunyada qoraxda in markay soo baxayso saacaday kusoo baxdaa, markay dhaceysana saacaday ku dhacdaa. Koonfur Bari aad sheegayso maxaa waaye? Waxa adiga aad ka og tahay arrinteed ma sheegi kartaa? May. Wax annaga aan ka ognahan ma jiro. Koonfur Bari waxa la yidhaha gobolka Shabeellaha Hoose ma ka shaqayn doono, mana ka shaqaynaayo, mana ka shaqayn doono. Annagaa diidnay oo Biyamaal ah, asal Biyamaal ah. Adduunyada taariikhda markii lasoo xuso, sidii nabadoonada ama ugaaska ay horey u sheegeen, jiilba jiilow kusoo gaaraa, nidaamba nidaama lagu yimaadaa. Gobolkan Shabeellaha Hoose, khaasatan reerkan Biyamaal, qaabkay wax usoo maamuleen, qaabkay wax usoo maamuli jireen, qaabka loo maamuli jiray, Ilaahay waa ogsoon yahay. Taariikhdana hadda way ku jirtaa. Qabiil aan taarikh lahayn ma jirto. Raggan daaqsata waaye, xool raacto waaye, xool meris waaye, guuraayo waaye. Dad maanta gaarigooda dameerka ah iyo udubkooda iyo aqalkooda iyo hashi oo markaas abaalka hor iyo gadaal u wadan jiri waay. Maanta 140 iyo maazaad tuula gobolkan Shabeellaha Hoose ku taalo, degmada marka ay hoos tagtaa, tuulo oy maanta ay ka degan yihiin ama laba mudul ay ku taalo ama hal mudul ay ku taalo, xeeb iyo dhowooy haddii lasoo helo, dhegtaan alee duro, tana halee duro. Marka waxaan rabaa arrintaas ayada ah, Soomaali Maxamedey, inta khawiilo aan soo tiriyo, daris wadaagga aan wada nahay, sida Shiikhaalaan soo sheegay, Hintiraan soo sheegay, Begediyaan soo sheegay, Garaan soo sheegay, Jiidaan soo sheegay, Hintiraan soo sheegay, Wacdaanaan soo sheegay, Geladiyaan soo sheegay, Shanta Caleemoodaan soo sheegay, iyo intii kaloo duubu darban, intii kaloo la halmaalo Biyamaal oo ka mid yahay deegaankaa wada degantihiin. Waxa la sheegay, wax la maleegayo, wax idinka iyo annaga noo dan ma aha. Arrintaas waxaan codsanaynaa inaan u midoowno, aan ka soo wada jeysano sidii aan dadkaas oo daaqsatada ah. War maahan Cumurey haddii madaxweyne uu noqonayo ama haddii hogaami uu noqonayo, ha aado meesha la dhihi jiray, ha kasoo bilaawdo Jubbada Jamam, ha kasoo bilaabo, ha kasoo bilaabo Laftaaqoor iyo Hiiraya, ha kasoo bilaabo Gacal iyo meelahaas ha aadaano. Haddana waxaad qiimaynaysiin lahjadda ninka ku dhashay iyo ninka xoogay inaysan isku lahjad ahayn. Hindaa hii maxay geed cimbe geed qumbe ninka sheegi karo, ku hadli karo Biimaalka noocaan waa lahjadooda, lahjadeyna ha laysku keeno, midda asalka ah, midda faraca, midda asalka ah, lahjadooda midda asalka ah iyo midda faraca han qiimayno. Soomaali Maxamed.
Qaadir Mudel Cadaala, TV-ga S24, gobolka Shabeellaha Hoose.